Mahad Cambaashe oo ku go'doonsan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo ciidan badan oo isaga uu lahaa oo kasoo goostay SSC na isku soo dhiibay. Mahad Cambaashe maxaa lagu haystaa? Xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, booqo bogga aynu ku leenahay Facebook ee Madasha Online oo 41,000 oo qof ay saaxiib nagula tahay. Waana rajeynayaa in aad halkaasi ka heli doonto macluumaadyo aad u waaweyn oo ah wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Wararka ka imaanaya Somaliland Hargeysa waxay sheegayaan Mahad Cambaashe in halkaasi uu ku go'doonsan yahay, islamarkaana ciidamo badan la duldhigay kadib markii si aad ah culays uu kala kulmay wiilka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ciidamo ku sugnaa qaybo ka mid ah Somaliland ayaa u goostay dhinaca SSC, kuwaasi oo daacad u ahaa horaan Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa, dil toogashana uga xukuman dadka reer SSC. Mahad Cambaashe ayaa loo haystaa in uu isagu wax ka ogaa shirqoolkii dagaalkii Dhuuma Badane ee sida xun loogu soo jebiyey ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland boqolaal ayaa laga qabtay oo waxaa qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland u qaabilsanaa halkaasi dagaalka iyo duqeyntana saameyn xooggan ku lahaa. Sidoo kale waxaa la qabtay ciidamo aad u tiro badan oo saraakiil ay ku jiraan. Sidoo kale qaar ayaa la dilay, qaar ayaa iyagoo dhaawacyo ah la qabtay, sidoo kalena qaar naftooda ayay la soo baxsadeen, halka qaar duurka ay ku jiraan oo raq iyo ruux meel ay ku dambeeyaan la garan laayahay. Iyadoo marxaladaas ay jirto, Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ku eedeynayaa wiilka Muuse Biixi Cabdi in uu keeni waayey xog sirdoon oo reerkiisa uu ka dhex heli waayey in uu soo sheego dagaalkaas iyo saameynta uu lahaa, iyo weliba sida ay u suurageli weyday in Mahad Cambaashe uu xitaa wax yar oo xog ah ka helo dadkiisa deegaanka. Mahad Cambaashe oo u muuqda inuu yahay dherigii labada dhinac ka gubtay ee markaasi sida tooska ah isagu uu dabkaasi isku geliyey ayaa hadda ka shalaynaya in reerkiisana bannaanka uu kasoo istaagay, Muuse Biixi Cabdina culays uu kala kulmayo qoyskiisa. Wiilka Muuse Biixi Cabdi ayaa abaabul dagaal wada, wuxuu kasoo qorayaa ciidamo deegaanada iyagu ay degaan qabiil ahaan. Waxaase Mahad Cambaashe loo sheegay in meelna uusan u bixi karin oo ciidamadu ay ammaankiisa sugayaan, ee dhaqdhaqaaqiisana la joojiyey, sababtuna ay tahay in Mahad Cambaashe laga shakiyeyba in isagu uu yahay sirdoon SSC ay soo dirsatay. Mahad Cambaashe dadkiisa deegaanka waxay gebi ahaanba ku raadinayaan fursad, dhowr jeerna wuxuu ka badbaaday fursado lagu qaban lahaa, iyadoo markii ugu dambeysay la qabtay askartiisa, laakiin isaga si dirqi ah uu ku badbaaday. Waxaa kasii horeysay markii la gelayay xarunta degmada oo magaalada Laascaanood laga qabanayay Somaliland oo si dirqi ah halkaasi uu uga baxsaday guri uu degnaa, hub ayaana laga furtay iyo askartiisa qaar ka mid ah oo xilligaasi la qabtay. Mahad Cambaashe ayaa dadka ay aaminsan yihiin in haddaba isaga badbaado uu u baahan yahay oo reer SSC ay tahay ninkan inay ka fakaraan, xaaladiisuna halis ay ku jirto. Ninkan ayaa dhowaan lagu dhaawacay dagaal dhex maray isaga ciidankiisa iyo ciidanka SSC, dhaawac dhinaca dhabarka inuu soo gaaray ayaana la warinayay. Mahad Cambaashe oo inkaarta garaadada qaba ayaana hadda wajahaya culays aad u xoogan, iyadoo la sheegay in uusan taagnayn maanta meel uu ka hadlo xaaladda guud ee Somaliland iyo SSC u dhexaysa. Hadda dagaalo ayay abaabulayaan Somaliland, ciidamo beeleedyo ayaa laga soo qorayaa ilaa iyo dalka Jabuuti, ciidamadaas oo la doonayo in lagula dagaalamo dadka reer SSC. Sidaas oo ay tahay, dadka reer SSC ayaa iyagu fahamsan dhaqdhaqaaqa socda, sidaa daraaddeedna ciidamada geesiyada SSC way u diyaarsan yihiin in mar kasta ay ka jawaabaan dagaal kasta oo lasoo qaado. Sidaa daraaddeed Mahad Cambaashe waxa uu ka mid ahaa awooddii sida gaar ahaaneed uu isugu haleynayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mahad Cambaashe wuxuu ahaa shaqsiga labaad ee uu ku kalsoon yahay dagaalkii ka socday Laascaanood iyo hareeraheeda marka la eego Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu kaga kalsooni badnaa Faysal Cabdi Bootaan oo maanta maxbuus u ah dadka reer SSC, islamarkaana la rajeynayo in cadaaladda lasoo taago oo wax laga weydiiyo dhibkii uu geystay iyo weliba xaaladda guud ee jirta sida ay tahay. Mahad Cambaashe Oo ah nin ka soo jeeda dhanka SSC ayaa goostay in calanka Somaliland uu u dhinto, sababtuna ay tahay inuu argagixiso u arkayaba dhammaan garaadada iyo dadka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dadkaas oo gebi ahaanba horey uu ugu tilmaamay in xabad ay kala dhexayso oo wax kala dhexeeya oo kale aysan jirin. Haddaba marka la fiiriyo, waxaa jiray saraakiil badan oo isaga ka awood badan oo ka soo goostay, guddoomiyaal ka soo goostay Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo goostay Somaliland intii dirirtu ay socotay, kuwaasi oo dadkooda cafis weydiistay, tilmaamayna in ay khaldameen oo ay u baahan yihiin dadkooda in ay cafis u fidiyaan. Waxaana dadka miisaanka culus ee isaga soo tegay Somaliland intii goorigoor ay ahayd ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo maanta dibadjoog ka ah Somaliland xaalkeeda. Waxaa Somaliland ay ku eedeysay inuu doonayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Khaatumo State, laakiin taasi ma dhicin oo ninkan xitaa Khaatumo bannaanka ayuu ka maray, wax uu ku darsadayna ma jirto. Marka laysku soo xoriyo xaaladda, waxaa muuqanaysa Mahad Cambaashe in bohol isaga uu qotay oo keliya uu ku dhacay, islamarkaana wiilkan haddii maanta uu amro in la toogto la toogan doono. Waa wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Dadka reer SSC iminka waxa ay ku naaloonayaan oo ay guranayaan neecawda halgankii ay soo galeen. Guud ahaana deegaanada SSC ma jirto meel ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Garaadada ayaana horey si toosa u sheegay in aragti lagu toogto haddii la arko Mahad Cambaashe iyo inta la socotaba, oo dadku loogu duceynayaba, abaalmarina lagu siinayo qofkii howshaasi ka shaqeeya. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, boggeena Facebooka booqo, sidoo kale YouTube-ka ayaad naga soo booqan kartaa. Bogga Facebooka 41,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah, adiguna saaxiibadaasi inaad qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna warbaahinta Madasha Online waxay kuusoo gudbin doontaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Dhinaca kale haddii aynu eegno reer SSC, ciidamadooda heegan buuxa ayay mar walba ku jiraan. Aagga Guumaysna ciidamo dheeraad ah ayaaba la geeyey dhowaan, kuwaasi oo la doonayo inay ka hortagaan isku dayada Somaliland ee ah inay weeraro soo qaadaan, maadaama Ceerigaabo dagaal xooggan uu ka dhacay habeen ka hor. Waxaa loo arkaa in tani ay tahay dagaal wada furasho ah oo la doonayo aagag cusub in lagu furo dadka reer SSC, iyadoo arrintaasi ay fahamsan yihiin guud ahaanba dadka reer SSC. 25-kii Agoosto 2023-ka wixii ka dambeeyey, nolosha ayaa caadi ku soo laabatay magaalooyin ay ugu horeeyaan Laascaanood iyo kuwa la midka, oo dadkii ayaa ku soo laabanaya 200,000 oo qof oo halkaasi isaga barakacay. Noloshii, waxbarashada, ganacsiga iyo guud ahaanba adeegyadii aas-aasiga u ahaa nolosha ayaa caadi ku soo laabtay caasimadda maamulka Khaatumo State. Wixii ku soo kordha xaaladda Mahad Cambaashe iyo guud ahaanba Somaliland iyo SSC, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Mahadsanid.